Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Sheekh Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta ee awqaafta walaalkiis, waxa uu si toosa ugu biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cod ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in Mukhtaar Roobow walaalkiis oo ka mid ahaa xubno markii Al-Shabaab uu ka baxayay si toosa u raacay kuna biiray dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa iskaga dhiibay dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wiilkan la dhashay Roobow waxa uu sheegay in ay ku hungoobeen wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rabeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab uu ugu biirayo si uu meesha uga saaro Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana walaalkiis Mukhtaar Roobow oo u noqdo hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si toosa caasimadiisa u fadhiista ugana arrimiya, isagoo sheegay in ay ku guuldaraysteen hogaaminta Koonfur Galbeed oo markii horeba ay doonayeen inay la wareegaan, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan halka markii hore ay madaxda ka ahaayeen oo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu qaaday waddadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, waxuuna si toosa Xasan Sheikh uga cararay Imaaraad iyo Masar, isagoo sheegay in marnaba aan la aqbali karin howlaha kala duwan ee dhankaas iyo Imaaraadka iyo Masar ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana, waxa uu si toosa uga baxay xisbigii dalka hogaaminayey ee Nabad iyo Nolol. Maxamed Mursal ayaa kadib markii uu ku guuldaraystay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxa uu hadda isaga baxay xisbigii Nabad iyo Nolol, isagoo ka soo horjeestay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Si weyn ayaana hogaamiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar sida weyn u baritaari jiray hadda uu sheegay inuu kaga soo horjeedo dowlad goboleedkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wiil la dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdaas, ayaa sheegay in gebi ahaanba uu isaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu isku dhiibay dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uuna la socday xubno uu ka mid yahay darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tegay magaalada Muqdisho islamarkaana Al-Shabaab isku dhiibay. Darawalkii hore ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay dhowr jeer inuu isku dayay inuu qaarajiyo guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal, balse ay u suurageli weyday. Sababta uu Muqdisho uga tegey waxa uu ku sheegay in uu dareemayey ciriiri iyo amni xumo marka laga taga inta uu la joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu sheegay marka uu magaalada ka adeeganayo iyo marka uu xaafadiisa joogo in culayska amni darre ee jira uu aad u xuma. Waxaa sidoo kale darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu sheegay in uu isku dayey dhowr jeer in uu qaarajiyo dhinacyo kala duwan oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhankiisa ka hadlay in uu yahay codka lasoo bandhigay darawalkiisa iyo in kale, waxa uu xaqiijiyey inuu yahay darawalkiisa. Waxa uu sheegay markii hore in ninkani uu ka soo raacay dhanka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa darawal loo tababarayey wasgaadiidka ciidamada dowladda ee wasaaradda gaashaandhiggu ay tababaraysay. Waxa uuna sheegay xilligaas inuu ka mid noqday darawalladiisa, isagoo markii dambe oo noqday guddoomiyaha golaha shacabkana weli uu ahaa darawal. Waxaa wax laga weydiiyey waxa uu ka ogyahay dhacdadan iyo sababta uu ugu biiray Al-Shabaab iyo haddii markii hore uu ka tirsanaa. Maxamed Mursal waxa uu sheegay ninkan in wasaaradda gaashaandhigga uu ka tirsanaa inta aan wasaaraddaas la geyn, islamarkaana muhiim ay tahay hay-adaha kala duwan ee baaritaanka dadweynaha iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka in loo daayo arrintan si ay baaritaan ugu samayso. Keliya ma ahayn darawalkii Maxamed Mursal xubnaha isku dhiibay Al-Shabaab, waxaase ku jiray wiil la dhashay wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wiilkan waxa uu markii horeba la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinacyo kala duwan oo baarayaasha ana waxayba shaki weyn ka qabaan in uu darawalkan iyo xubno kale oo dhallinyaro ah oo la socday isagu ku qanciyey in ay ku biiraan Al-Shabaab. Wiilkan waxa uu si cad u sheegay sababta uu uga soo tegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay tahay in uu gebi ahaanba ka waayay madaxtinimadii walaalkiis uu goobayey. Waxa uu sheegay Roobow inuu raadinayo inuu noqdo guddoomiyaha ama waxa uu ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaas wakhti weyn iyo sidoo kale maskax iyo maalba la geliyey, balse laga hor istaagay. Taas ayuuna sheegay inay sababtay inay ku hungoobaan wax walbo ay ka filayeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hor taallaa inay tahay in ay si toosa doonayaan inay madax uga noqdaan dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, mar haddii ay u suurageli weyday inay madax ka noqdaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay wax laga weydiiyey haddii walaalkiisu noqday wasiir, madaxtinimada kale ay goobayeen, wuxuuna wiilkan sheegay in wasiirka diinta ee awqaafta uu yahay wax aan shaqo toosa qaban. Isagoo qoslaya ayuuna sheegay in wasaaradda diinta ee awqaaftu aysan ahayn shaqo rasmi ah, balse ay tahay wax un magacuyaala. Waxuuna carabka ku adkeeyey in ay la mid tahay wasaarad aan shaqayn, isagoo sheegay soonka, iidda iyo xilliyo kookooban in wasaaraddani shaqadeedu ay soo baxdo, islamarkaana taasi aysan ahayn shaqo wax go'aamin karta. Waxa uu sheegay inay filayeen in loo magacaabo boos wax go'aamin kara sida wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaarado la mid ah tan arrimaha dibadda, balse waxa uu sheegay tan loo magacaabay in marnaba aysan filayn, isagoo xaqiiqsaday in laga yaabo dad kale oo badan oo xilligan ehelkiisa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya in dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa ugu soo biiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday waddadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ka cararay wadamada Imaaraadka iyo Masar oo uu ku arkay inay yihiin kuwo danahooda gaarkaa ka fiirsada Soomaaliya. Labadan dowladood ee Masar iyo Imaaraadku waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddase maalmihii lasoo dhaafay waa ay kala fogaadeen iyaga iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii hore u arkayey Imaaraadku inuu u bedeli karo booska Qatar, halka Masar ay u bedeli karto booska dowlado kale oo ay ka mid tahay Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Ayuu sidoo kale arkayey inay u bedelayaan dhankaas Etoobiya, balse guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu arkay xaqiiqada jirta. Waxa uu soo dhoweystay waddamada Eritrea iyo Qatar. Qatar ayaana markan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in xiriir wanaagsan ay la yeelato. Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo tirabeela usii daabulaysaa dhankaas Eritrea, si Eritrea ciidamadan ay ugu tababarto, islamarkaana ay la mid noqdaan ciidamadii horey oo u geeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qayladhaanta ay mucaarad ku jeedin jireen hadda waxay u muuqataa in ay xaqiiqadeeda soo ogaadeen, islamarkaana ay si toosa iskugu dhiibeen dowladaha Qatar iyo Imaaraadka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyana, waxa uu isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa hadda dagaal toosa uu ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu muuqdaa isaga iyo Laftagareen inay isku maandhaafeen arrinta la xiriirtay inuu isku sharxo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa doonayay xilkaas inuu u tartamo, balse Laftagareen waxa uu arkayey in uusan ku soo bixi karin xilkaas. Waxa uu soo dhisay Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa xubnaha ay sida weyn u aaminsan yihiin, balse Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxauu hadda u arkaa inuu haysto fursad uu kaga aarsan karo Laftagareen iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uu soo saaray warar ad adag oo uu ku weerarayo Madaxweyne Laftagareen, waxauna si toosa u sheegay in muhiim ay tahay inay qaadaan tillaabooyin cadcad oo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira muddo kororsiga Laftagareen, isagoo sheegay in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed looga baahan yahay in isku meel ay uga soo jeestaan Laftagareen. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.